Xuska maalinta caalamiga ah ee joojinta isla xisaabtan la'aanta xadgudubyada loo geysto wariyaasha ayaa lagu qabtay maanta gudaha magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, rugcadayaal saxaafadeed, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay sidii meel qura looga soo wada jeesan lahaa tacadiyada loo geysanayo saxafiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaa aragtaan ama aada la socotaan, tusaale weriyaa la qabanayaa oo dowladda soo xiraysa, saraakiisha amniga way soo xirayaan. Weriyahaas waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay qaran dumis. Ka imow nimankii kale Shabaab aad wariyahii dilayeen sarkaali ku tilmaamayaan. Yaa la rabaa in uu ka hadlo waddankan dowlad? Waan ognahay in dalka dowlad uu leeyahay, dowlad awood loo leeyahay, ha ahaatee waxaa la rabaa in dowladdii ay ka jawaabto. Annaga waxaan rabnaa oo aan ku celcelinay haddaa wariyaashii nahay, waa dhibannahay, iswarsi ma lahan, dhibaataa ku jirnaa, laakiin waxaan rabnaa dhibaatada in cadaalad ay yeelato.
In la joojiyaan rabnaa isla xisaabtan la'aanta wariyaasha. Waxaan ognahay Soomaaliya inay ka mid tahay meelaha ugu adag oo wariyaasha lagu dhibaateeyo, dil ha noqoto, jirdil ha noqoto, xabsi ha noqoto, handadaad ha noqoto, meelaha ugu adag ee weriya uu ka shaqeeyo oo dhibaata ay kasoo gaarto Soomaaliya inay tahaan ognahay. Sanadkan muddo ku dhow sanad oo hadda dowladda hadda jirta ay jirto, waa wariyaasha caqabado badanaa soo wajahay oo markii hore kuwii soo wajihi jiray kuwa ka duwan aan dhihi karna inay yihiin. Waa ogtii markii ugu horreysay Cabdalla Muumin, xogeyaha SJS, aa markii ugu horreysana laga xiray. Sida lagu xiraa ka warqabtaan, 6 bil ka badanaa dacwadiisa doodiisa socotay ilaa markii ugu dambeysay sidoo ku baxa aan ka warhayn. Kabacdina waxaa dhacday wariyaasha intooda badan kuwo la xiro iyo kuwo oo waraysiyo aan weligood dhici jirin lala yeeshay inay isugu jireen. Waxaa ogtihiin hadda ugu dambeeyey Maxamed Bulbul oo 2 bil ku dhowaad xirnaay, isla markaasna ayadoon wax dacwada lagu soo oogin layska sii daayay 2 bil kadib, taasoo ay macnaheedu tahay in markii horeba markii la xiraayaba aan loo haynin waxba oo jidka laga qabsaday, ayadoon waxba loo soo marin si sharci darraa lagu xiray. Taas marka waxa munaasabadan ku saabsan tahay ay muujinaya macnaha in la joojiyo isla xisaabtan la'aantaas. Macnaha yaa soo xiray ninkaas, maxaa loo soo xiray, muxuu 2 bil u xiray, ilaa hadda lama haayo.
Dhanka kale, kulankan intii uu socday waxaa loogu duceeyey Allaha u naxariistee agaasimihii hore ee warbaahinta Somali Cable TV Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo 16-kii bishii hore ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Saaxiibkan walaalkan Cabdifataax Qays, naxariistii janno horta Allah ka waraabiyo. Maadaama laba munaasabadood ay tahayna, waxaan soo jeedinayaa bal in hal mar aan faataxada aan u marno Cabdifataax in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Faatax qabrigiisa Allah u waasiciyo, Allah u nooriyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo.
Waxaan u taagannahay baroordiiqda saaxiibkeenoo si gardaraa lagu dilay. Marka waxaan rabaa Qays iyo taariikhdiisa inaan wax yaroo kooban ka sheego, kadibna aan saxaafadda iyo xaaladeeda iyo waxa loo baahan yahay aan wax ka idhaahdo. Marka ugu horeysa, Qays saaxiibkeen wuxuu ka mid ahay saxafiyiinta rogcadaaga ah oo saxaafadda Soomaaliya kusoo biiray dhowr iyo toban sano ka hor. Sidoo kale Qays wuxuu ka mid yahay dhalinyarada farakutiriska ah ee saxaafadda si baraticaal ama camaliya usoo bartay oo jaamacad uga soo baxay. Saxafiyiinta Soomaaliyeed waxay isugu jiraan qaar si oo baratiga ama tababara ku bartay iyo qaar theory ahaan xataa jaamacadda uga soo baxo shahaada kusoo qaata. Marka Qays wuxuu ka mid ahay dadka markuu dugsiga soo dhameeyey baajkiisa koowaadba ka bilaabay saxaafadda oo saxaafadda uga soo baxay jaamacadda. Inuu uga soo baxana wax badan ay u tarto, wuxuu miidiya xoog badan uu soo saaro oo markii ugu horreysay warbaahinadii uu aadka uga soo shaqeeyey Xurmo ay ka mid aheeday oo lafdhabar u ahay ka shaqaynteeda iyo dib u asaasideeda iyo in la howlgeliyo uu asaas u ahay.
Cabdulqaadir Abubakar Cali, RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.